Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 14aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, for loop program ku saabsan iyo sida range function loo isticmaalayo, sababtoo ah range function waxaan dhahnay cashir gooniyaan ka sameyneynaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad ku wareertid haddii muxuu ahaa cashirarka lagu daro. Marka range function sida loo sameeyo, muxuu ahaa, range ee u sameynayso nambaro sequence ah iyo for loopka sida laiskula isticmaalayo. Intaana marka range function gelin, for loopka sidee loo isticmaalaa? For loopka dabcan loopka kale ayuu la mid yahay, muxuu ahaa, programmingka, laakiin wuxuu ka duwan yahay bis qaabka aad ugu isticmaalaysid Pythonka. Marka u fiirisid waa loopka oo kale, syntaxka way kala duwan yihiin. Wuxuu sameeyaa iteration ayuu sameeyaa, wuxuu soo celceliyaa number ama tiro ayuu wax kuu soo celceliyaa inta aad adiga rabtid inaad soo ceshceshatid. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa soo qaadanaysaa keywordka for ayaa soo qaadanaysaa. Kabacdi waxaa isticmaalaysaa variable aad ku keydisid mar walba iterationka, waxyaabaha lagu sameynayo, waxyaabaha lasoo celcelinayo, variableka lagu keydinayo ayaa keydsanaysaa. Ama i u qaadan kartaa, ama x u qaadan kartaa, ama y u qaadan kartaa, ama k u qaadan kartaa, ama magaca u qaadan kartaa, variable wax magaca caadi u qaadan kartaa. Kaliya shardi ma ahan inaad hal xaba qaadatid. So haddii aan qaadano tusaale ahaan oo kale i oo kale, haddii aan u qaadano for markaa dhaho, marka id waa variableka. Variablekaas mar walba waxay haynaysaa numberka loopkaas uu soo celcelinayo ay haynaysaa. So waxaa ku xijinaysaa in. Intaas waa syntaxka qaabka inaad u qortid. Waa in markii aad ku xijisid waxaa u dabamarinaysaa marka iterable object yaa lahaa. Waxaa markaas aad rabtid inaad soo celcelisid, list miya, tuple miya, dictionary miya, range of numbers, nambaro isku xigxigo sequence sameynayo miya. Marka waxa aad rabtid inaad soo celcelisid ayaa ku xijinaysaa. Marka so qaabka marka for loopka qaabkaana loo sameeyaa. So marka si intaan range function ugu isticmaalno, waa maxay range function? Marka hore inaad soo fahantid to loop, inaad sameysid loop, inaad ku sameysid through a set of code program, qeyb ka mid ah programkaaga oo isku xigxigta. Markaa rabtid inaad sameysid specified number of times, waqti macnaha number cayiman, tira cayiman inaad loop ku sameysid marka aad rabtid, we can use, waxaan isticmaali karnaa the range function ayaa isticmaali karnaa. The range function returns, waxay soo celisaa, a sequence of numbers, nambaro isku xigxiga ayay soo celisaa, starting from zero, taasoo ka bilaabanaysa zero by default. Haddii aadan cayimin ama aadan sheegin meesha uu ka bilaabanayo numberka lasoo celcelinayo oo aad dhahdeed oo kale tiradaas kaliya iisoo celceli, zero ayay kasoo bilaabaysaa. So increments by one, mar walbana waxay ku dareysaa one by default. Haddii aadan adiga sheegin inta increment la sameynayo, mar walba iyada waxay u qaadanaysaa one. And ends, waxayna ku dhammaataa, at a specified number, numberka aad sheegtay in muxuu ahaa lasoo celcelinayo integer. Tusaale, maxaa intaa laga wadaa? Marka tusaale waxaa tiri waxaan rabaa inaad daawacdo nambaro ilaa iyo six inaad daabacaan rabaa tiri. For aa soo qaadatay sida variableka aan u sameynayna programka loopkii markaa sameynaysid. Xtaas marka waa variableka mar walba lagu keydinayo numberka la daabici doono. In waa syntaxka. Kabacdi marka intaan numberka lasoo celcelinayo range function aa la isticmaalaa. Rangegaas marka waxay kuu sameynaysaa sequence of numbers ay sameynaysaa. Waxaa tiri range six oo u taagan zero ka bilaabo. Programka zero ayuu ka bilaabaa ila adiga six bisaa sheegtay oo waxaa cayintay six oo dhahday numberkaas igu sin. So programka wuxuu kasoo bilaabaa zero ayuu kasoo bilaabaa, ma u sheegin meel uu ka bilaabmayo. So print x aa tiri, mar walba wuxuu daabacaa marka hal number. Zero hadduu kasoo bilaabo, one ayuu daabacaa, two ayuu daabacaa, three ayuu daabacaa, four ayuu daabacaa, five ayuu daabacaa, sidaas ayuuna ku socnaa programka. Tusaale ahaan haddaan anaga sameyno range, haddaan isticmaalno oo aan dhahno tusaale ahaan oo kale 10 programka inoo geli colon markaan dhahno, sorry, kabacdi print aan isticmaalno, i inoo daabac markaan dhahno, programka meeqo inoo daabici doonaa? Waxaan dhahnay range function aan isticmaalnay, waxaan dhex gelinay 10. 10kaas waa numberka aa cayimtay ee programka uu ku simi doono. Laakiin waxaa ogaataa range function numberka markaas aa cayimtay way ka bixinaysaa, numberka muxuu ahaa ka horreeyay ayay ku simaysaa. Tusaale zero ayay kasoo bilaabaysaa, waxay ku simi doontaa sagaal. Meesha laga soo bilaabayo maada sheegin, programka zero ayay kasoo bilaabanaysaa. Marka haddii programkan aan daabacno, waxay kasoo bilaabanaysaa zero, saa ujeedid, ilaa iyo waxay daabacaysaa sagaal ayay daabacaysaa. Mar walba waxaa ka baxsan oo excluding lagu sameyn ah numberka markaas lagu simaayo aa sheegtid, uu ka baxsan yahay xisaabta. Marka print markas maxay sameynaysaa? Variablekan either waxaa lagu store garaynaa zero ayaa lagu store garaynaa, zero print ayay daabacaysaa. Haddana one lagu store garaynaa, oneka ayay daabacaysaa. Ayadaa programka isku sameynaysa increment, iyagaa isku sameynaysa, sababtoo ah rangedan functionkan ayaa waxay qaabilsan tahay Increment by one by default meeshaas ayuu ku qarsan yahay in one markasta increment lagu sameeyo, zero, one, two, three. Saa ujeedid, print mar walba waxay sameynaysay oo variable ay daabac data value markasta ay daabacdo, print waxay sameynaysay new line ayay sameynaysaa. Saa ujeedid, mid walba line cusub ayuu ku sameysmaya. Haddaa rabtid inaad hal line kuwada sameysid, maxaa sameynaysaa? Waxaa isticmaalaynaa end is equal to inaan dhahno empty, muxuu ahaa, quotes inaan isticmaalno. So sidan haddaa isticmaashid marka, muxuu sameynaa? Qaabkan wuxuu ku sameynaa in one line oo muxuu ahaa kugu daabaco datadii. Marka print meesha uu ku sameyn lahaa mar walbaba, sababtoo by default print markay wax daabacdaba new line ayay sameynaysaa. So new line si aa ugu diidid marka oo line muxuu hal line ah waxa ku daabactid, qaabkan waa. Marka saa ujeedid marka zero iyo to nine. Haddii meeshan aa shan ka dhigo tusaale ahaan oo kale, zero kasoo bilaabaysaa, waxa ay ku simi doontaa four ayay ku simi doontaa. Saa ujeedid, sababtoo mar walba numberka aad sheegtay oo muxuu ahaa la cayimay waa laga saaraa numberka lagu simaayo. Marka so hadda marka range function ma aanan sheegin meesha laga soo bilaabayo, laakiin waan sheegi karnaa. Waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan oo kale zero kasoo bilaab waan dhihi karnaa, comma. Meesha marka laba parameter aa gelinayna. Hal parameter aa ku jira awal, hadda laba parameter ay qaadanaysaa. So meesha maxay noqonaysaa marka? Zero kasoo bilaab, five kusin. Five kusin micnaheed maxay tahay? Four ay ku simi doontaa. Mar walba halay ka bixinaysaa. So excluding this number waa marka. So zero marka tan sidaan ayay isku mid noqon doontaa. Marka programka wax ma ka duwanaan doonto. So isla same program ka soo baxay. Haddaan rabno, maxaa dhihi kartaa? One kasoo bilaaba dhihi karnaa. So one laga soo bilaaba hadda marka one, two, three, four, four usima mar walba. Marka qaabkaasaa samayn kartaa. Two kasoo bilaaba dhihi kartaa. Programka waa kan, two kasoo bilaab, two ayuu kasoo bilaabaa, three, four, saas u daabacaa. Marka one hadda kasoo bilaabo. So kan ugu horeeya, haddii parameterka ugu horeeya sheegtid, wuxuu ku sheegaa initialka meesha numberka uu ka bilaabayo, rangiga numberada uu ku tixayo inta meesha uu ka bilaabayo. Kan ugu dambeeya, kan ku xiga maxay tahay? Marka laba parameter hadday meesha ku jirto, midkan kalena waxa uu ka hadlaa fiveka meesha lagu simi doono, laakiin isaga ma lagu dari doono, isaga waa laga reebi doonaa. Waxaa kaloo jira parameter saddexaadaas jiro, sababtoo ah meeshan waxaa jirta markaan programkan daabacno one, two, three, four, saa ujeedid, waxaa udhexeysa halalaha udhexeyso oo micnaheedu uu yahay increment by one ayaa meesha ku jirta by default. Marka range nambaradaasi iyada increment sameyneysa, waxayna ku sameyneysaa by default hal ayay ku sameyneysaa increment. Mid kale ayaa ku dari kartaa muxuu ahaa parameter saddexaad ayaa ku dari kartaa. Waxaa dhigi kartaa one. Sidaan iyadaaba sameyneysa. Haddaa daabacdid, same aa kuusoo baxaysa. Laakiin two haddaan ka dhigi ka waran? Maxaa soo baxayso? Two micnaheedu waxay tahay increment by two. One marka la daabaco, waxaa ku xiga three ayaa ku xiga. Three micnaheedu waxay tahay two a increment lagu sameeyey, one plus two, three. Three ayaa sidaas loo daabacay. Haddana maxaa kusii xiga? Five aa kusii xigta, laakiin five ma la daabici doono. So one three ayaa la daabici doonaa. Saa ujeedid, meesha maxaa soo baxday? One three. Haddaa meeshaan ka dhigo tusaalahaan oo kale 10 haddaan ka dhigo, programka maxaa soo bixi doona? Fiiri, 13579 oo u taagan 10kii waa laga reebay. Mar walba numberkaas ugu dambeeya uu ka haraa, excluding waa. So saddex parameter haddaa isticmaashid range dhexdeeda, kan ugu horeeya wuxuu ka hadlaa meesha laga bilaabi doono rangiga, kan dhexda ku jira waxa uu ka hadlaa meesha lagu simi doono rangiga numberka aad tixday, sequence la sameynayo iyadoo laga saarayo numberkaas, kan u dambeyna wuxuu ka hadlaa inta increment la sameynayo. Saddex waa dhigi kartaa, laba waa dhigi kartaa, adiga kugu xiran tahay, hal waa dhigi kartaa. One four seven saa ujeedid, sababtoo ah one markuu ka bilaabo, saddex uu ku daraa, four ay noqonaysaa, saddex uu ku daraa, seven ay noqonaysaa. Tenkaas marka seven haddii lagu daro, marka saddex haddii lagu daro, waxay noqonaysaa 10. So ten marka excluding ma xisaabta ma lagu daraayo, marka uu ka reeba meesha seven uu ku simaa. Marka sidaas marka saddex parameter oo isticmaali kartaa. Haddii aad isticmaashid marka hal parameter aad isticmaashid oo aad dhahdid 10, isagaa wuxuu by default kasoo bilaabaa zero, waxa uuna ku simaa nine ayuu ku simaa. Mar walbana incrementiga asagaa by default hal ayuu ku darsanaa. Marka range marka qaabkaasi u shaqeysaa. So dhammaan programkan marka wuxuu ka hadlaa marka range function. Range function by default zero ayay kasoo bilaabataa haddii aadan sheegin. However, it's possible to specify the starting value adigoo ku daraya dhammaan wixii aan sheegnay waa intaan. Parameter kastana marka tusaale ahaan two iyo six aad dhahdid oo kale, two kasoo bilaabaa, five uu ku simaa, qaabkaasi ku socday. Saa ujeedid meeshan, haddii aan mar kale ku celiyo, tusaale range of two of six aa lagu dhahay, micnaheeda two kasoo bilaabo, sixna ku sin, which means micnaheedu uu yahay starting from two to six but not including, laakiin aadan ku dareynin xisaabtaasi six. Marka range qaabkaasi u shaqeysaa, mar walba meesha lagu simi doono kuma darta xisaabta using start parameter. Qaabka marka idan aa u isticmaalaysid.
Kanna waxa uu ka hadlaa markaa saddex parameter isticmaalaysa. Saddexda parameter, parameterka ugu dambeeya waa inta increment la sameynayo, sequencigaas uu sameynayo. Qaabkaas idana programa kusoo aragtaba. So qaabkaasa marka u isticmaali kartaa range function markaa rabtid inaad isticmaashid. Waxaa kaloo jirta else inaad isticmaali kartid loopka intaa ku jirtid. Tusaale, else keyword in for loop specifies a block of code to be executed when the loop is finished. Marka loopkaaga uu dhammaado, code aad rabtid inuu shaqeeyo loopkaasi ama message aad rabtid inaad soo bandhigtid oo ka hadlayo loopkaasi inuu dhammaaday ama waxa uu shaqada la qabtay oo kale, waa sameyn kartaa, waa ku daba tixi kartaa loopka. Else block waad isticmaali kartaa. Tusaale, print all numbers from 0 to 5 and print a message when loop has ended. Waxaa la dhahay nambarada zero kasoo bilowda ilaa five dhammaantoodba daabac, adigoo markaasi sameynayo print message, fariinna shaashad soo saarayo, taasoo ah loopki inuu dhammaaday. Maxaa ku sameyn karnaa tusaalahaan oo kale? Annaga haddaan sameyno oon dhaqsano, tusaale waxaan leenahay 0 to 5 marka la dhahay, six aan gelinaynaa. So programka isagaa zero kasoo bilaabayo, five uuna ku simaa numberka six muxuu ahaa ma lagu dari doono. So marka kan la dhame programka, marka uu daabaco, mar walba la daabaco. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan ka bixiyo endline, haddaan ka bixiyo si ay usii noqoto muxuu ahaa wax la fahmi karo programka, haddii intaan aan daabacno, waxaa soo baxaysa zero ilaa iyo five aa soo baxaysa. Ka waran else haddaan isticmaalno? Else linekan ku isticmaalaysaa. Ogow, linekan markaa imaatid waxaa ku dhex jirtaa for loopka dhexdiisa ku dhex jirtaa. So mar walba wixii inta ku jiro loopkaas ayay la shaqeyn doonaan. So waa inaad ka baxayd. Marka else block meeshan ayaa dhigaysaa. So else maxaa sameynaysaa? Print waxaa leedahay tusaale ahaan oo kale "loop has ended". Tusaale ahaan oo kale, loopka waa dhamaada dhahno. Programka marka la daabaco, maxaa soo bixi doona? Fiiri, for marka ay shaqeyso, for loop marka ay shaqeyso oo ay daabacdo zero ilaa iyo five, waxay ku xijin doontaa messagekan ayay ku xijin doontaa. Laakiin ogow, haddii loopkani aad si qasab ku istaajisid, tusaale marka aad break isticmaashid oo kale, loopkan execution ma ku sameyn doono else block. Tusaale waxaa tiri if, haddii condition aan isticmaalayna meeshaan, waxaan dhahnay haddii i ay la mid noqoto three, tusaale ahaan oo kale, slideskuna ku jira, waa arki doontaa. Haddii i ay la mid noqoto three tusaale ahaan, waxaan sameynaa break, loopkan waa joojinaynaa, si qasabaan ku joojinaynaa. So i markay three la mid noqoto, loopkan waa la istaajinaa. Else blocktana markaas ma daabici doono. Ogow, programka haddaa execution sameyno, 1 0 2 3 ayaa la sameynaa, sababtoo ah i ayaa three la mid noqotay. Marka mala sii gudbinayo, loopka waa la joojinaa. Laakiin else block ma shaqeyn doonto markaas, sababtoo ah else waxay shaqeysaa marka loopka si dhammaystiran uu u shaqeeyo ayay executionkeeda sameysaa. So marka qaabkaas waa marka else block qaabkaas u shaqeynaysaa. So else block marka dhammaan waxay ka hadlaysaa intaan program ahaan idinku tusiyey else dhammaan. Okay, note waa kan marka kan aan sheegaynay. Waxaa la dhahay the else block will not be executed if the loop has stopped by break statement. Break statement haddaa isticmaashido three tusaale ahaan oo kale, tusaale aan soo qaadanay, loopka markaas ma shaqeyn doono, else block ma shaqeyn doonto. Haddii aan ka gudubno marka qaybtan ugu dambeysa aan kusoo gabagabeeyo, nested for loops maxaa la dhahaa? Nested loops waxa waaye waa loop ku dhex jira loop kale. For loop ayaa wax dhex gelinaysaa for loop kale. Dabcan dhowr loop aan isla isticmaalaa mararka qaar haddii ay keento markaas logic uu meesha galo. So waa inaad fahamsan tahay qaabka loopka nested marka uu noqdo uu shaqeynayo. Nested loop waxaa la dhahaa loop inside a loop. Marka kan gudaha ku jiro, loopka gudaha ku jira, waxaa la dhahaa inner loop ayaa la dhahaa. Midka banaanka yaalana waxaa la dhahaa outer loop ayaa la dhahaa. The inner loop will be executed one time for each iteration of the outer loop. Mar walbo loopka gudaha ku jira hal mar ayuu shaqeyn doonaa marka iteration walba uu sameeyo loopka banaanka yaala. So kan banaanka mar walba ku xukuma. Markastoo iteration uu sameeyo loopka banaanka yaala, kan gudahana waa uu shaqeyn doonaa asna. So way isku xiran yihiin labada loop. Marka waa inaa ogtahay. Tusaale, hadda programkan ma rabna marka inaan listi uu ka hadlaa. So listiga cashirka xiga waaye dabcan markaan kan list, Python lists markaan sharaxno. So ma rab inaan ku wareertiin. Tusaale kale marka idinku tusinaa anagoo isticmaaleyna range, anagoo isticmaaleyna. Tusaale waxaan dhahnay for loop x waxay la mid tahay, waxaan dhahnay number waxaan gelinaynaa, tusaale ahaan oo kale three ayaan gelinaynaa. Programkan hadda print haddaan dhahno tusaale, print maba dheheenaba, loop kale ayaan ku dhex qoraynaa. Waxaan leenahay y in range tusaale two oo kale. So tanna waxaan tanaan print dhehaynaa. Marka waxaan leenahay print waxaa daabacdaa y inoo daabac. Programkan nested loop waa hadda waa loop ku dhex jira loop kale.
Kan waa loop, waxa uuna ku dhex jiraa loopkan kale. Kan waxaa la dhahaa outer loop ayaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa inner loop ayaa la dhahaa. Mar walbo kan wuxuu u shaqeyn doonaa mar kasta oo kan iteration sameeya. Tusaale, maxaa uu ka hadlaa marka loopkan? Waxaa la dhahay xtas mar walba waxay store garayna variable, so waa inaan wax ma daawaceyno loopka kore, wax ma daawaceyno, laakiin wuxuu inoo sheegaa in aan saddex mar soo celcelino loopkan dhexda ku jiro waxa uu ka hadlaayo. Kan dhexda ku jirana waxa uu daabacaa number ilaa iyo labo ku siman. Labadaasna waa laga saari doonaa. Zero markay kasoo bilaabato, zero iyo one ayay noqon doontaa. So muxuu daabici doonaa? Zero iyo one ayuu daabici doonaa loopkan. Kanna muxuu sameyn doonaa? Zero iyo one kan la daabacay ayuu saddex mar soo celi doonaa. So haddaa programkan sameyno, zero iyo one saa ujeedid waa la daabacay. Programkan loopkan la daabacay zero iyo one. Kan muxuu sameeyey mar kale? Zero iyo one ka ayuu soo celiyey. Kanna muxuu sameeyey mar kale? Zero iyo one. So meesha maxaa arkaysaa? Zero one kow, zero one labo, zero one saddex. Saddex mar ayaa zero one la daabacay. Outer loopkaas ayaa ku shaqo leh, sababtoo ah meeshaas three ayaa ku qoran oo u taagan zero. Muxuu ahaa, saddex mar waxaa soo celcelisaa loopkan dhexda ku jira, saddex mar soo celceli. Kan dhexda ku jirana waxa uu sameynaa inaad daabacdid laba tiro oo kasoo bilaabanaysa zero ilaa ay ku sirmaysa one, sababtoo twoda waa laga saari doonaa. Qaabkaas ayuu u shaqeynaa marka loopka marka uu noqdo nested loop marka uu noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynaa qaybta marka pass statement. Tusaale, for loop waxaa la dhahay mararka qaar waxaa jirta loopka haddii aad u baahatid for some reason in loopkaaga uusan inta badan cannot be empty. Loopka mar walba waa inuu content lahaadaa, laakiin haddii ay dhacdo in loopkaaga uu content uusan lahayn mararka qaar oo aad rabtid content inaad dib ka siisid programkaaga laakiin uu shaqeeyo, waxaad sameynaysaa pass statement to avoid getting error. Markaad compilation ama interpretation sameynaya programka, si error looga fogaado, pass statement isticmaalaysa. Tusaale, maxaa laga wadaa haddii intaan aan bixino? Tusaale, waxaan leenahay x in range, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay six. Meesha waxaan rabnaa marka daatada in la daabaco. Range in six markaa dhahno, daatada la daabaco. Programka hadda aad tirahdid, error soo baxaa. Fiiri, haddii aad run garaysid, ilaa content waa inuu lahaada loopka. So content hadduusan lahayn, programkaaga error soo baxaya. So maxaa sameyn kartaa mararka qaar? Loopkan daatada aad gelin lahayd, haddii aad rabtid inaad dib kasoo ogaatid oo programkaagana uu kusii shaqeeyo, waxaad sameyn kartaa pass statement ayaa isticmaali kartaa. Passkan keywordkan muxuu sameynaa? Loopkan wuxuu ogolaanaa in wax error ah uusan soo saarin, contentna uusan daabicin, programkanna ay u dhiman tahay in editing ama dib loo fiiriyo u dhiman tahay oo daatadiisa gadaal waqti dambe lagu dari doono. So programka haddaan run gareyno hadda, wax error ama soo baxaayo, wax daatana lama daabicin, programka waa uu shaqeeyey. Pass statement marka kaasay qaabilsan tahay. So programkan marka cashirkan waxaan uga hadlaynay sida loopka loo sameeyo, nested loopka sida loo sameeyo, loopka muxuu yahay, else block sida loogu isticmaalo iyadoo break la isticmaalayo, weliba range function sida looga hadlo, dhammaan waxyaabahaas ayaan uga hadlaynay. So cashirka xiga marka waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Alle idmo, listiska oo cashirka ugu muhiimsan, qeybaha ugu muhiimsan aan geli doonaa. Marka listiska iyo tupleka iyo dictionaryga iyo waxyaabahaas, qeybaha Pythonka caanka uu ku yahay dhammaan ayaan ka hadlaynaa. Marka listiskaas cashirka xigaa ka bilaabeynaa. Kana meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi tawfiiq.